Diyaarado laga leeyahay waddanka Israa'iil ayaa waxay duqeyn ka geysteen madaar militari oo ku yaala gudaha dalka Suuriya, kaasi oo uu leeyahay xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad. Sidan waxaa xaqiijisay telefishinka qaranka ee ku hadla afka dowladda Suuriya ee madaxweyne Bashaar al Asad. Madaxweyne Asad oo aada ugu goodiya inuu gacan bir ah ku qaban doono cid walba oo isku dayda inay ka hor timaado xukunkiisa ayaan wax falcelina ka samaynin arrintaasi. Maalmo kooban ka hor, ciidamada ka amar qaata madaxweyne Bashaar al Asad oo doonaya inay qabsadaan magaalada Duuma ayaa waxay hub kiimikeed u adeegsadeen dad rayid ah oo ku dhaqan magaalada Duuma, waxaana ku dhintay in ka badan 40 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Adeegsiga hubka kiimikada ayaa ah miduu si joogtaa u adeegsado madaxweyne Bashaar al Asad, waxaana uu carshigiisa ku ilaashadaa hubkani oo dunida ka mamnuuca. Waxaa laga joogaa muddo sannaduun ah markii uu hubkan oo kale u adeegsaday deegaanka Khanshaykhuun, waana wax iska caadiya in madaxweyne Bashaar al Asad uu miciyo libaax u leeyahay shacabkiisa, laakiin aanu ka falcelin duqaymaha waddamada shisheeye ay ka geysanayaan gudaha dalkiisa. Dhacdadan ayaa waxaa aada uga cadhooday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku weeraray madaxweyne Bashaar al Asad, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay xayawaan, weliba aada ugu goodiyey inuu ku shallayn doono falkani. Qalad walba oo madaxweyne Bashaar Asad uu ka galo shacabkiisa ayaa waxaa garab ku siinaya dowladaha Ruushka iyo Iiraan. Haddii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey la keenana, waxaa diidmada qayaxan ku difaaca Ruushka, taasina waxay adkaysay in tallaabo dawli ah laga qaado xukunka madaxweyne Bashaar al Asad ee shacabkiisa gumaaday. Mar kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu iskugu yeedhay jenaraalada iyo taliyaashiisa dhanka amniga ee waddanka Maraykanka, waxaana uu kala tashanayaa sidii uu tallaabo militari uga qaadi lahaa xukunka madaxweyne Bashaar al Asad. Wasiirkiisa difaacuna kuma diidana in tallaabo laga qaado xukunka Bashaar al Asad. Tanina waxay u eg tahay tallaabadii uu Maraykanku qaaday markii madaxweyne Bashaar al Asad uu kol hore hubka kiimikeed uu u adeegsaday degmada Khan Shaykhuun. Haddii Maraykanku go'aansaday inuu tallaabo militari ka qaado madaxweyne Bashaar al Asad, waxay sii xoojinaysaa khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka, kaasi oo sannadihii u dambeeyey cirka maraya. Sidan oo kale waxaa isna dagaal ku hanjabay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana ay tani waddada u xaadhaysaa inuu Faransiisku helo sababuu dagaal kula galo xukunka Bashaar al Asad iyo nidaamkiisa. Dhanka iyo Ingiriiska waaba arrin ay doonayso dowladda UK. Doonista Ingiriiskuna waxay dabada ka riixaysaa inay si walba ugu jawaabto Ruushka, kadib markii Ruushka gudaha waddanka Ingiriiska uu ku sameeyey basaas hore uga tirsanaan jiray sirdoonka waddanka Ruushka. Ruushka ayaa dowladahani uga diga haddii ay dagaal militari ku soo qaadaan nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad ee waddanka Suuriya, ay uga dhigan tahay inay Ruushka dagaal ku soo qaadeen, laakiin tani kama dhigna inuu Ruushku gudaha Suuriya ku dhex leeyahay diidmada qayaxan ee uu ku leeyahay gudaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Duqayntii ugu dambeysay ee Israa'iil ay ku fuliso gudaha waddanka Suuriya waxay ku guulaysatay in ay samayso iyadoo ay wada tuban yihiin Ruushka iyo Iiraan iyo weliba xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad. Ruushku haddii uu ka hortegi waayey duqaymaha waddanka Israa'iil ay ka geysatay gudaha waddanka Suuriya, maxa ay samayn kartaa haddii saaxadda dagaalka uu soo galo Maraykanka oo wada isbahaysigan saamaynta xooggan yeelan doona? Dad badan ayaa aaminsan inaan Ruushku waxba ka qaban karin haddii Maraykanku doono inuu duqeeyo meel walba oo ka mid ah dhulka Suuriya, xataa haddii Maraykanku duqaymaha uu ka geysanayo magaalada Dimashq. Waxaa keliya ee Ruushku u bannaanay waa inuu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyo dacwad, taasi oo aan iyaduna xal u noqonayn in Maraykanku uu joojiyo duqaymahani. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.